ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta waxaan iska xasuusin doonaa qodob ka mid ah calaamadaha saacadda ama qiyaamaha, waxyaabaha ka horeeya ee weliba lagu sheego inay calaamadaha waaweyn yihiin, taasoo rasuulkeenuna sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, sida xadiiskii Xudayfata ibnu Usayd Alghifaari radia allahu canhu uu tilmaamayey. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaam, waxa uu leeyahay Xudayfa: idalaca calayna nabiyu sala allahu calayhi wasalam wanaxnu natadaakar. Nabiga ayaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo yacni wax isweyweydiinayna, wax isxasuusinayna oo mudaakaroonayna. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: maa tadaakaruun? War maxaad isweydiinaysaan, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aad ka doodaysaan? Faqaaluu: nadkuru saaca, qiyaamaha ayaanu ka sheekaynaynaa bay yidhaahdeen oo aan hadal haynaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam: inaha lan taquuma xataa tarow qablahaa 10 aayaat. Qiyaamuhu ma dhacayo ilaa aad aragtaan 10 calaamadood, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa marka wuxuu sheegay addukhaan, qiiq adduunka saamayn doona, iyo dajaal, iyo daabada, iyo cadeedda oo ka soo bixi doonta galbeed, iyo soo degitaanka Nebi Ciise, iyo Ya'juuj iyo Ma'juuj, iyo saddex yacni waxa weeyaan khusuuf oo dhici doona, mid bariga ka dhacaya iyo mid galbeedka ka dhacaya iyo mid jasiiratul carab ka dhacaya, iyo sidoo kale naar ka iman doonta min alyaman oo dadka u kaxayn doonta ilaa maxsharihi, halkii yacni lagu soo xashrinayay u ururin doonta. 10-kaa calaamadood ayaa ka horreeya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maanta waxaynu ka warrami doonaa, innagoo waqtigana runtii aada uga faa'iidaysanayna maadaama uu mawduucu dheer yahay, qolada la yidhaahdo Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ya'juuj iyo Ma'juuj waa laba ummadood oo bini aadamka ka mid ah, oo duriyadii Nebi Aadan calayhi salaam ka mid ah. Waxay dadka intooda kale kaga duwan yihiin waa dad yacni maxaan ku rahdaa dhibaatadooda iyo fasahaadkooda iyo waxyeeladooda iyo dhulka sida ay u saameynayaan ay aada iyo aada u weyn tahay. Yani si argagax leh oo la yaab leh ayay taqayuraad iyo takhriibkaba ay u samaynayaan. Waxaan hore loo orag ayaana lagu yaqaanaa. Xadiiska Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu uu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku soo arooray saxiixeynka ayaa ayaana tilmaamaya inay ka mid yihiin awlaadda Nebi Aadam oo aanay wax kala ahayn sida qolooyinkan israa'iiliyaadka iyo qolyahan daliishada, yani waxa weeyaan xikaayaadka ama waxyaabaha had iyo jeer ale qisaska iyo dadka noocaa dabagala, hadalladooda iyo khuraafaadkooda aada buu u badan yihiin oo qaarba waxbay ku sheegaan, laakiin waxay nagaga filan yani waxa weye axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku wuxuu sheegayaa inay awlaadda Nebi Aadan ka mid yihiin, sida xadiiskaas saxiixeynka kusoo arooray oo kale. Waxa uu leeyahay Ilaahay baa u yeedhi doona Nebi Aadan maalinta qiyaamaha. Marka Ilaahay ku yidhaahda yaa Aadam, ayaa Aadam wuxuu odhan doonaa: labayka wa sacdayka waalkhayru fii yadayka. Yani Ilaahay buu ajiibayaa subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa: akhrij bictha annaar, Aadanoo waxaad saartaa intii naarta galaysay carruurtaada ka saar kuwa kale. Markaasaa Ilaah Aadam wuxuu ku odhan doonaa: yaa Rab, wamaa bicthu nnaari yaa Rab?
Inta naarta galaysaa waa intee buu odhanayaa, ila isagu qeybka kama warhaye. Kaasaa Ilaah wuxuu ku odhanayaa: min kulli 1999 ilaa jahannam. Kunkii qofba waxaad ka saartaa 999 qof jahannamo u saar, wa waaxidun ila aljanna, mid keliyana jannada u reeb. Markaasaa asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay wada ooyeen. Rasuulkuna wuxuu sheegay marka qowlkaasi soo dhaco waa marka uu ilmaha yarina ciroobayo, naagta uurkale iyo ilmaha ay dhigayso, yacni waxa weye cid walba argagaxu uu saamaynayo. Asxaabtii rasuulku marka aad bay u ooyeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, waxa uu ku yidhi, yani waxa weeyaan, waxay yidhahdeen: wa ayunaa dalika alwaaxid, kaayagee baa noqonaya midkaa keliya? Hadii 9999 naarta loo saarayo, qofka keliya ee soo baxaya kaayagee buu noqonaya? Hebel buu noqonaya mise hebel buu noqonaya? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: abshiruu abshiruu, famin yaajuuja wamaajuuja 999 wa minkum waaxid. Yaajuuj iyo Maajuuj ayaa waxay noqonayaan 999 ka mida, yani waxa weeyaan intaa la saarayo, idinkana mid baa idinkaga jiraya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi innii la arjuu an takunuu rubca ahli ljanna. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan ahlu jannaha rubucood. Marka afar loo qaybiyo qayb inaad idinku noqon doontaan. Markaasaanu takbiiranay bay yidhahdeen oo faraxnay, fakabirnaa, ilan argagixii iyo cabsidii iyo murugtii baa laga furdaamiyey. Kaasaa haddana rasuulku yihi: waladii nafsii biyadihi innii la arjuu an takunuu thulutha ahli ljanna. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ahlu jannaha thuludkood, saddex marka loo dhiga meel. Haddana waan takbiiranay buu leeyahy. Kaasaa haddana rasuulku yidhi markii saddexaad: wallaahi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna. Kaaba yani waxa way ku dhaaranayaa, waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ahlu jannaha kale barhkood. Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummad Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala, waa ummad Ilaahay barakeeyey, waana ummadda Ilaahay yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Yani Ilaahay baa idinka dhigay ummad khiyaara, ummad caadiliina. Ilaahay baa idinka dhigay yani waxa weeyaan dad wanaagsan oo dhexdhexaada, litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka markhaati ugu noqotaan, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, idinkana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markhaati idinku noqdo. Halka ummadaha kale yani waxa weeyaan ambiyadooda ay dafirayaan oo ay diidayaan, oo deetana la odhanayo: yaa kuu markhaatiya nabigii? Marka uu yidhaahdo: Ilaahayo waan gaadhsiiyey. Matalan xadiis saxiixa baa jira oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux baa Ilaahay u yeedhaya oo waxaa la odhanayaa: Nebi Nuuxow, maad gaadhsiisay dadkii laguu soo diray dacwadii? Kaasaa wuxuu odhanayaa: haa, Ilaahay waan gaadhsiiyey. Deetana qoomkiisii baa la weydiinayaa, waxaa la odhanayaa: war maydin soo gaadhsiiye Nuux arrintii Ilaahay u soo dhiibay? Maya bay odhanaya. Markaasaa Nebi Nuux odhanaya: aniga waxaa ii markhaatiya ummatu Muxamed. Deetana idinkaa ku markhaati kacaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa karaamo iyo sharaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walidaalik baa xadiiska Imaam Tirmidi iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Maajah ay warinayaan, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: antum muufuuna 70 umma, antum khayraha wa akramuha cala Allahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku iman doontaan yani idinkoo 70 ummadood ku jira oo ummadda ugu wanaagsana Ilaahay ugu jecel yahay, ugu karaamada badan leh. Bale axaadiis fara badan ayaa waxay tilmaamaysaa ummaddan inaan khayr laga waayayn, kuwoodii hore ilaa kuwooda dambe, sida xadiiskii Imaam Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayeen Abi Hurayra inuu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam xabaalihii magaalada Madiina. Dabadeetana uu yidhi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, antum asaabiquuna wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Saasuu ugu duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa wuxuu ka dabageeyey: wadidtu annaa qad ra'aynaa ikhwaanana, waxaan jeclaan lahaa inaan aragno walaaladeen. Markaasaana saxaabadu waxay ku dhahdeen: yaa Rasuul Allah, awalasnaa ikhwaanuk?
Miyaanaan walaalada ahayn? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: antum asxaabii walaakin wa ikhwaanunaa qowmun lam yaatuu bacd. Idinku waxaad tihiin asxaabtaydii, laakiin walaaladeen waa kuwa iman doona ee weli aan imanin. Waxay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: fakayfa tacrifu man lam yaati bacd? Maxaad ku garan doontaa dadka aan weli imanin ee ummadaada ka mid ah? Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: ara'ayta low anna rajulan lahu khaylun gurun muxajala bayna dahraanay khaylin duhmin buhmin. Yacni bal ka waran haddii nin uu leeyahay fardo lugahoodu ay cadcad yihiin, jeeyo cadcad oo gaballo wejigoodu iftiimaayo, fardahaasna ay ka dhex galaan farda madmadow oo isku wada midaba oo aan kala socnayn, ninkaasi ma ka garanayaa fardihiisii fardaha kale? Kaasaa waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah. Kaasaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fa innahum ya'tuuna guran muxajaliina min alwuduu. Waxay iman doonaan ummaddaydu ayagoo yacni jeeyo cadcad oo wejiyadooduna ay iftiimayaan min alwuduu'i, weysadii darteed, dhulkii ay ka weysaysanayeen ayaa u iftiimaya buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daba ikhwaani, yacni qoladaas yani waxa weeyaan qisaska la xidhiidha waxaa ka mid ah qisada rajulkii saalixa ahaa ee la odhan jiray Dulqarnayn. Waxaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala suuradda la yidhaahdo Suuratulkahf. Waxaanu ka warramay Allah subxaanahu wa tacaala rajulkaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala milkiga uu siiyey iyo sida uu yani waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu caabuday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu raaligeliyey. Qisada marka qoladan Yaajuuj iyo Maajuujna halkaas ayay soo gashaa, halkaana waa lagu sheegaa fii suurati Ambiyana waa lagu sheegaa iyadoo si kooban looga hadlayo. Marka qisadaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikra inaa makkannaa lahu fi lard waataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa ila aakhiri alaayaat. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa inay qoladan gaaladu su-aalihii ay rasuulka u direen bay ka mid ahayd. Waxaad sheegtaa ninkii boqorka ahaa ee muslimka ahaa ee bari iyo galbeed ee dunida hantiyey. Yacni dhowr su-aalood oo ay rasuulka weydiiyeen bay ka mid ahayd. Deetana Allah subxaanahu wa tacaala baa ka soo jawaabaya oo wuxuu leeyahay: waxay ku weydiinayaan Dulqarnayn, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray. Dulqarnayn marka mufasiriintu sababta loogu bixiyey waxyaabo badan bay sheegaan. Waxaase ugu yani waxa weeyaan dhadhow sida yani waxa weya rag badan oo muxaqiqiin ay sheegayaan, yani labada qarni ama labada gees ee cadeedu yani waxa weeye geesna ay ka soo baxdo, geesna ay ka dhacdo ayuu inta udhaxaysa hantiyey ee dhulka ah. Marka sidaasaa Dulqarnayn loogu magacaabay. Waxyaabo kale oo ay sheegsheegaan way jiraan. Marka Dulqarnayn bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa: saatluu calaykum minhu dikra, anigaa warkiisa idinka warramaya. Deetana Ilaahay baa ka warrama, wuxu uhi: innaa makannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Yacni waxaanu makansiinay arladii ayaa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala, arladii baa Ilaahay makansiiyey. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa, shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab buu siiyey. Bacd almufasiriin waxay leeyihiin aqoon baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ila waxyaabahan ina xakamaynaya ee inoo diidaya inaan xaggan u dhaqaaqno, inaan xaggan u dhaqaaqno, inaan waxan qabanno, waa jahli. Marka jahligii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka furdaamiyey, sabab baa marka Ilaahay siiyey. Ila cilmigu isagunbaa bini aadanka yani u horseeday inuu cirka u duulo, inuu badda quuso, inuu halkaa ka gudbo, inuu qaarado dhaadheer la kala hadlo. Waa aqoon weyn. Aqoontaasa marka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala Dulqarnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu makansiiyey yani waxa weeyaan dhul fara badan. Innaa makannaa lahu fi lardi ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Cidda wax bixisa ee dadka wax makansiisa waa Allah subxaana wa tacaala. Hadday qof tahay, hadday ummo tahay, hadday dowlad tahay, yani hadday shucuub tahay, yani tamkiinka Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Innaa makannaa lahu fi lard ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Awalan, yani markaynu doonayna inaan tamkiin helno oo dadku ay yani waxa weeyaan arlada makansadaan oo ay arlada iyagu ka taliyaan, laazim waxa weeyaan inay Ilahay isku xidhaan subxaana wa tacaala. Cidda horumarka iyo yani waxa weeyaan waxtarka Iyo guusha gaadhsiin kartaa waa Allah subxaanahu wa tacaala, iyadoo dee asbaabtiina lala imanayo. Ma aha Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay baa wax walba fadhiga igu keenaya, gacmahana waan iska laabanayaa. Taasi waxa weeyaan caqliga meelka dhac ku tahay. Qofku inuu asbaabta ka tagaa waa qadxun fil caql, caqliga qofka ayay meelka dhac ku tahay wey. Sababtay ugu tahayna dee dhammaantiin haddaynu aragno qof halkan iska fadhiya oo le anigu xaafadda cunto u doonan maayo, meel kalena tegi maayo, halkan baa Ilaahay igu keenaya. Ilaahay u keeni karaa oo Ilahay waxba kuma ah subxaana wa tacaala. Oo Maryam binti Cimraan ba waa tii Ilahay micraabka ugu keenayay, arrinta aynu maalinta dhaweyd ka hadlaynay. Laakiin dee yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa asbaabtan inoo jideeyey. Marka in sabab lala yimaadaa waa daruuri wey. Marka yani waxa weeyaan xaqiiqada tawakulkuna waa sidaas, in Ilaahay la tala saarto, Ilaahay qalbigaaga aad ku xidho, isla markaana aad la timaado dadaal adigu aad markaa tacabka la timaadaa waa muhiim wey. Ilaahay uunbaana bixiya awooddaas iyo maxaan ku dhahda tamkiinka, idanka Ilaahay bay ku timaadaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku lahaa Qur-aanka: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaad tidhahdaa yani Ilaahayow adiga ayaa maalika almulki ah, waxa mulki jira adigaa boqorkiisa ah, adigaa iskale, ciddaad doonto ayaad mulkiga siisaa, ciddaad doontana mulkiga waad ka qaadaa, ciddaad doonta waad cisaysaa, ciddaad doontana waad dullaysaa, gacantaada ayuunbaa khayr oo dhani ku jiraa, wax walbana adigaa awoodi karaa. Sidaas ayaa marka maadaama uu ahaa rajul saalixa, Ilaahayna subxaana wa tacaala warlada makansiiyey, waxa uu bilaabay inuu jihaadkiisii marka caalamka ku faafiyo, inuu kelmaddii xaqa ahayd caalamka gaadhsiiyo ayuu bilaabay Dulqarnayn. Wuxuu u baxay marka ilaa yani waxa weeyaan galbeed ayuu u baxay, sida Qur-aanku ka warramaya: xataa idaa balaga maqriba ashams wajadahaa taqrubu fii caynin xami'a wa wajada cindahaa qawma. Markii uu galbeed tegey, yani waxa weeyaan wuu socday ilaa galbeed buu socday, intaa ummado iyo dowlado iyo qaarado ayaa laga sii gudbaya. Dabeetana wuu socday, jihaadkiisii ma joojinin ilaa uu gaadho yani waxa weeyaan maqriba shams, halkii cadaadu ka dhacaysa. Wajadahaa taqrubu fii caynin xamia. Markuu dhul oo dhan dhameeyey, intii dhulka engegnayd oo dhan uu dhameeyey ee berriga ahayd, ayaa wuxuu arkay cadaadii oo ku dhacaysa fii caynin xamia, il madow. Xaggaa biyuunbaa ka xiga, biyuhuna marka ay yani waxa weeyaan dee isku baxaan wax madow oo dhooba ah baa la moodaa. Waxaad moodaysa markuu halkaa joogay ee Dulqarnayn uu eegaya cadaadda dhicitaankeeda inay ka dhacayso fii caynin xami ah, sidii il madow oo kale, biyo madow inay ku dhex dhacayso ayaa la moodayay. Wa wajada cindahaa qowman. Halkaas yani qolyihii ugu dambeeyey ee uu tegay qolo ayay ahaayeen oo qolo yani waxa weeyaan dee ka adkaaday oo uu qaalib ka noqday oo Ilaahay guusha ka siiyey ayay ahaayeen. Deetana Ilaahay baa su-aal weydiinaya: qulnaa yaa Dulqarnayn ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Qoladan adigaa qabsaday, awooddiina adigaa leh, inaad cadaabto oo aad ciqaabto iyo inaad u samafasho oo aad yani waxa weeyaan u naxariisato, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku makansiiyey. Marka muxuu yeelayaa Dulqarnayn? Ila way la dagaalameen, intaasoo sanaa la ishor fadhiyey, intaasaa yani waxa way dad ay ka laayeen, yani dhib badan baa soo kala martay. Markaasaa wuxuu leeyahay Dulqarnayn, wuxuu markiiba muujinayaa manhajkiisa caadilka ah, manhajkiisa xaqa ku taagan ee aan cadho cid loo cadhooday aan lagu yani dulmi samaynaynin. Wuxuu leeyahay: qaala amaa man dalama fasawfa nucadibuhu uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukra. Qofkii gardarro la yimaada, qofkii Ilaahay keyrkii caabuda, qofkii mushriga, yani waanu ciqaabaynaa, ciqaabtii adduunyadaan marinaynaa, dabadeedna Ilaahay baa loo celin doonaa, Ilaahay baa cadaabkii xumaa marka dambe ku ridi doonaa. Wa amaa man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusnaa wasanaqulu lahu min amrina yusra. Yani waxa weeyaan qofka isagu iimaan la yimaada, camal saalixa sameeya, kaas Ilaahay agtiisa abaal wanaagsan buu ku leeyahay, annaguna xagga yaga arrinta waan u fududaynaynaa buu leeyahay. Yani Cadaaladda lagu yaqaano dadka ahlu iimaanka ah inaanay dadka isku xambaarin oo aanay yani waxa weeye isku jumlaynine, ay yidhaahdaan qof walba kullu nafsin bimaa kasabat rahiin, qof walba wuxuu kasbaday in lagu abaalmariyo. Dabeedna markii rixladaas galbeedku soo dhammaatay, waxaa Ilaahay ka warramayaa haddana inuu bari u dhaqaaqay oo jihaadkii uu bari u bilaabay ilaa uu soo gaadho qolo aan cadeedda wax ka xigaaba jirin, cadeedda wax ka xigaaba jirin, oo culimmada qaarkood ay leeyihiin dhulka ay deganaayeen geedna ma lahayn, buura ma lahayn, dhul lagu gabado ma lahayn, waxay ahaayeen dhul ban ah oo yani waxa weeye aan waxba ka qarinayn. Isla markaana waxay ahaayeen ummad tabar daran oo aan iyaguna yani waxa weeyaan dee wax horumar iyo tallaabo kale aan samaynine, sida xoolaha u nool oo habeenkiina yani waxa weeyaan soo baxa oo sida xoolahoo kale ama dugaagoo kale ee arlada wax ka cuncuna, markay gaadho yani waxa weeyaan cadeedda soo bixitaankeedana yani waxa weeyaan amba godad gala, sida culimada qaarkood ay sheegayaan. Qaarna ay leeyihin biyaha bay geli jireen oo biyaha ayay yani waxa weeyaan ku dhex noolaan jireen, sida kalluunka iyo waxyaabahaas biyaha ku nool oo kale. Adu qoladaasu marka haddana u yimiday Dulqarnayn. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa uu la kulmay xataa idaa balaga maqriba madlaca shamsi wajada cindaha qowman lam najcal lahum min duuniha sitra. Deetana sidii oo kale ayaa isagana yani waxa weeyaan qoladiina wuu hagaajiyey, wuu xoreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa qisadooda waa lasoo koobo, waxaa la yidhi yani wax alla wixii meeshaa ka dhacay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa isaga ayaa koobay. Marka oo Allah subxaana wa tacaala dee waxa uu ka warhayey waxa uu samaynayay Dulqarnayn iyo ummadaha uu u tegayo, xaaladda ay ku noolaayeen iyo waxa meesha ka dhacayayba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay kadalika waqad axadnaa bima ladayhi khubra. Waxaa bilaabatay marka rixladii kale oo iyadana yani waxa weeyaan rixladii saddexaada oo jihaadiga ahayd. Halkan wuxuu tegayaa markaa Dulqarnayn waqooyi, sida culimada qaarkood sheegaan. Deetana waxa uu tegay yani waxa weeyaan qolo sida Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala aan iyagu afkan bini aadamku ku wada hadlo aan waxba ka aqoonin, koodaa mooyaane. Laakiin Dulqarnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awood u siiyey, ayay leeyihiin culimmadu, inuu af walba fahmo, oo halkii hore ee markaas innaa makanaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababan ayaa waxay leeyihiin af kasta oo bini aadam ku hadlo uu fahmayey Dulqarnayn. Marka wuxuu soo gaadhay Dulqarnayn laba buurood oo waaweyn oo yani waxa weeyaan dhexdoodana markaa dhul bannaani uu jiro, oo xagga dambena ay ka degan yihiin qolo la yidhahdo Yaajuuj iyo Maajuuj, qolada aynu ka warrami doono. Xaggan sokana ay ka degan yihiin yani waxa weeye ummado kale oo yani waxa weeyaan dee dadkeenna ku xidhan. Markii uu qoladaas u yimiday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayaa xataa idaa balaqa bayna saddayni wajada min duunihimaa qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Qolo aan hadalba fahmaynin oon cidiba afgaranaynin ayuu u yimi markaa ee Dulqarnayn. Marka Dulqarnayn markuu arkay qoladan iyo mushkiladda haysata ayaa deetana u waraystay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee isaga makansiiyey inuu af walba fahmo. Deetana waxaa Qur-aanku ka warramayaa inay u cawdeen oo ay ka cawdeen qoladan la yidhaahdo Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaa da lqarnayni ina yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxay yidhahdeen Dulqarnaynow, qoladan Yaajuuj iyo Maajuuj la yidhaahdaa arladii bay fasahaadinayaan, waa qolo rabshad badan, waa qolo dhib badan oo waxyeello midhana, ee aanu ku siino adduun, dhaqaalahaan bixinno, aanu ku laaluushno, waa inaad annaga iyo iyaga yacni na kala xidhaa oo qoladaasi meel aanay ka soo tallaabin aad u samaysaa, ayay ku yidhaahdeen Dulqarnayn. Kadib markay cabashadoodii u gudbiyeen, dacfigooda iyo tabardarradooda iyo taalyaradoodana a u sheegteen, ayaa waxay dhahdeen maanta waxaan magan kaaga nahay inaad qoladaa naga qabato, wax alla waxaad u baahan tahayna annagaa bixinayn, adiga iyo ciidankaagu qoladaa naga xidha.
Wuxuu ku jawaabay markaa Dulqarnayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada makansiiyey, aan ahayna qof u baahan in maanta lacag yar iyo adduunyo kale iyo waxyaabo kale lagu caawiyo, si karaamo iyo sharafi ku jirto ayuu ugu jawaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: maa makanii fiihi Rabbii khayru. War waxa Ilaahay siiyey iyo mulkiga Ilaahay ii dhiibay iyo dhulka Ilaahay ii makansiiyey baa ka wanaagsan waxaanaad yani waxa weeyaan ii ballan qaadaysaan, oo idinka adduun idinkama rabo. Hawshan inaan guto oo aan hawshan qabto oon ifsaadka joojiyana waaba shaqada aan u taaganahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadiisa aan u kor yeelaayo. Marka laakiin waxay leeyihiin culimmadu, wuxuu ka dareemay nimankani inay ahaayeen niman iyaga laftoodu yani waxa weeyaan aan doonaynin inay shaqaystaan, iyagu shaqaystaan oo ay tabcaan oo ay dadaal la yimaadaan. Niman doonaya may ahayn, niman ay yani waxa weye isdhigashada iyo jiljilayca iyo inay had iyo jeeraale wixii culus iska riixaan ee u bartay inay yihiin ayuu ka dareemay. Dabeetana waxa uu sheegayaa oo uu u tilmaamayaa yacni waxa weeyaan inay camalkan la wadaagaan. Haddii iyaga wax loo qabanayo, iyaga cadow laga difaacayo, inay qaybtooda qaataan. Faaciinuunii biquwa, waxaad igu taageertaan buu leeyahay muruqiinna, xooggiinna igu taageera. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa ajcal baynakum wa baynahum radma, inaan dhexdiinna dhigayo derbi aan weligii la daloolin karin ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo in la dalooliyo. Yacni waxay leeyihiin haddii luqada casriga ah iminka aynu yani waxa weeyaan ku fasirno, waxay noqonaysaa anigu waxaan hayaa dhaqaalihii waxa lagu dhisi lahaa, waxaan hayaa qorshihii iyo handasadii iyo yani waxa weeyaan injineernimadii hawshan lagu dhammayn lahaa, aniga ayaa haya, waana idinka kafaalo qaadaya. Laakiin waxaad la timaadaan alcumaal, waxaa loo baahanya dadkii shaqaysan lahaa, shaqadan dadkii qaban lahaa ee muruqooda ku caawin lahaa ayaa laydinka doonaya. Faaciinuunii biquwa, idinkuna quwadiinna keena. Marka hawl aynu wada qabanno oo aynu mushaarakayno ha noqoto. Deetana waxaan xidhaynaa meeshan yani waxa weeyaan ay nimankani ka soo gudbayaanba waan awdaynaa. Deetana Dulqarnayn wuxuu bilaabay, sida aayaadka Qur-aanka ay ka warramayaan, in uu bilaabo inuu meesha xidho oo uu yani waxa weeyaan dhulkii dhiso. Waxaanu leeyahay aatuunii zubar alxadiid, keena buu leeyahay horta biraha gobollo qidcado. Zubarku waxay leeyihiin waa sidan xabadda jaajuurka oo kale inta qof qaadi karo. Marka keena buu leeyahay gobollo biraha keena oo isku soo ururiya. Biro waaweyn baa marka la soo ururiyey, meeshiibaa marka lagu tuulay, halkii labada buurood u dhaxaysay ayaa gebigeedaba la tuulay. Markii la tuulay ee halkii la buuxiyey, dhulkii la gaadhsiiyey, ayaa deetana wuxuu leeyahay unfuku, haddaba dab ku shida. Dab baa marka lagu shiday. Markay birihii wada dhalaaleen ee ay yani waxa weeyaan gebigoodiiba ay dhamac noqdeen, ayaa wuxuu yidhi soo dhalaaliya haddaba naxaas. Aatuunii ufriq calayhi qidra, waxaad ii keentaan naxaastii la dhalaaliyey keena. Naxaastii baa marka la dhalaaliyey, basha maarta la yidhaahdo, markii la dhalaaliyey ee gebigeediiba ay biyo noqotay, ayaa dabkii biraha ahaa ee holcayay lagu dul shubay. Markii lagu shubay ayaa dabadeetana wixii isqabsadeen, waa isqabsadeen. Waa biro la dhalaaliyey oo bir ah, markii ay kululaatayna naxaas la dhalaaliyey lagu shubay. Dabadeetana naxaastii baa marka birihii kala dhex gashay, waxay noqdeen wax adag oo aan la dhaqaajin karayn, la dhaqaajin karayn. Waxay leenahay marka yani waxa weeye handasada in biraha marka la isku alxamayo yani waxa weeye naxaas loo adeegsado waa wax quruun soo jiri jiray, ma aha wax dhowaan bilowday ama yani waxa weeye xilli cusub bilowday weeye. Sidaasaa marka yani waxa weeye meeshii uu ku adkeeyey. Waxaanad ka dareemaysaa halkaas Dulqarnayn yani waxa weeyaan inuu masaladaas uu ku hormaray, guulna ka gaadhay. Labadii buurood ee nimankaa wax fasahaadinaya ay ka soo gudbayeen dhexdoodana uu sidaa ku xidhay weeye. Waana hoggaanka dee naajixa ah, waa inuu dadka u horseedo waxay u aayaan. Waana laga arkaya ilaa yowmina haada baa loo aayey takhdiidkii iyo yani waxa weye qorshihii iyo ficilkii uu sameeyey rajulkaa saalixa ah ee Dulqarnayn la yidhaahdo. Ilaa yowmina haadaba yani waxa weeyaan adduunku u aayey oo bashar oo dhani yani waxa weeyaan qaybta haddee mufsidiinta ah ee halkaa ku xidhan mooyaane intii kale oo dhani ay dhibtoodii kaga nasteen. Waay Dabadeetana markuu intaa yeelay ee uu arrintaas sidaas yani waxa weeyaan u dhameeyey, waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala rajulkaas saalixa ah ee qorshaha wanaagsan sameeyey, ee hawsha wanaagsan bini aadamka u qabtay, ee ficilka intaa leeg sameeyey, marna ma odhanin yani waxa weeyaan waa kartidaydii, waa aqoontaydii, waa qorshahaygii wanaagsanaa, anaa waxaan haya, anaa waxaan keenaya, ma odhanin. Laguma yaqaano ninka qaa'idka ah ama hoggaanka fiican, laguma yaqaano inuu had iyo jeer ala camal sheegto. Waxay yidhahdaan yani waxa weye culimadan idaarada iyo qiyaadada iyo waxaan ka warramaa, ninku hadduu qaa'id yahay wuxuu had iyo jeer jecel yahay inuu u nisbeeyo guulaha la gaadhay cidda isaga la shaqaynaysa, halka ninka mudiirka ah marka maamulihii uu jecel yahay inuu isagu sheegto. Wax xataa dadka kale qabteen ayuu sheeganaya o odhanaya annagaa qabanay, anigaa qabtay buu hadduu doono odhanayaayo, dadkao dhan buu iska saaraya. Laakiin ninku hadduu qaa'id yahay had iyo jeeraale ficilka wanaagsan ee guulee la gaadhay wuxuu u nisbeeyaa cidda isaga garab siinaysa ama cidda gacanta siinaysa ama cidda isagu markaas yani waxa weeyaan u maamulayo, halka guuldarrada iyo wixii fashil yimaadana isagu tunka ku qaato. Hadday wax fashilmaan, hebel baa sida yidhi iyo kana hawshiisi ka soo bixi waaye iyo sidaa ma yani ma leexleexiye, dushuu ku ritaa. Adiga arkay markaan Dulqarnayn hawshaasuu soo qabtay, camalkaa wanaagsan buu soo qabtay, deetana muxuu yidhi? Hada min fadli, hada raxmatun min rabbi, waxa aan qabannay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii wey. Faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa, markuu Ilaahay ballanqaadkiisa yimaadana Ilaahay uu burburinaya, waa iska baabi'i doontaa. Waa caqiido saafiya oo ku xidhan Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo sidoo kale qiyaamuhu inuu yahay wax imanaya ayuu tilmaamaya Dulqarnayn, oo uu burburi doono derbigani, oo Yaajuuj iyo Maajuuj ay soo bixi doonaan, oo ay ka mid tahay markaas waxyaabaha markaa yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamaadka qiyaamaha uu dhigay mid ka mida inay tahay. Faida jaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa wa kaana wacdu Rabbii xaqa, sidaasuu yidhi markaa Dulqarnayn, oo qisadiisiina lagu soo khatimay weeye. Innagoo soo ururnay oo soo koobnay qisadaa marka Dulqarnayn, halkaynu u soconnay markaa waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Zaynab binti Jaxash ay ka warinaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku sugan fi saxiixi Muslim walbukhaari: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, weylu lilcarab min sharin qad iqtarab. Yani weylu lilcarab, halaag baa carab u sugnaaday buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shar dhowaaday ayaana uga sugnaaday. Futixa alyawma min radmi yaajuuja wamaajuuja midla haadih. Nabigu intuu gacantiisa saa u duubay ayaa wuxuu yidhi radmigii ama darbigii lagu xidhay Yaajuuj iyo Maajuuj intaasaa maanta ka bannaanaatay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo laga furay. Markaasaa Zaynab waxay leedahay: yaa rasuul Allah, anuulaku wa fiina saalixuun, miyaa lana halaagayaa iyagoo dad waan wanaagsan inagu jiraan? Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: nacam, idaa kahura alkhabuth, marka uu xumaantu badato ee dadka xunxuni bataan waa laydin halaagayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaye sidoo kale xadiis uu soo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan, oo sanadkiisana xaakimku uu saxiix ku sheegay calaa shardi shaykhayn, Xaafid Dahabi iyo Albanina ay u qireen inuu xadiiskaas saxiix yahay, ayaa rasuulku uu leeyahay: ina yaajuuja wamaajuuja yaxfiruuna sadda kula yowm. Yaajuuj iyo Maajuuj maalin kasta derbigaa lagu xidhay way qodaan buu yidhi. Dabeetana markay ay yacni wax badan banneeyaan ee ay is yidhaahdaan waa dowdihiin, ayuunbay galabtii ka noqdaan. Deetana aroorta dambe waxay ku soo noqdaan iyadoo sideedii oo kale ah, iyadoo sideedii oo kale ah. Xataa markay ku dhowaadaan inay cadaadda iftiinkeeda arkaan dhinaca kale ayay ka noqdaan. Deetana waxa weeyaan maalinta dambe isagoo sidiisii unbay ku soo noqdaan. Maalinta u dambaysa ayuunbaa wuxuu ku odhan doonaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni ninkii iyaga xukumayay ee yani mas-uulka u ahaabaa wuxuu ku odhan doonaa markay yacni soo qodaan halkii ay soo gaadhsiin jireen ay soo gaadhsiiyaan ee inay ka noqdaan ay doonaan, uunbuu odhanaya: irjicuu wasataxfiruunahu gadan in shaa Allah, berri baad inta hadhay dhammayn doontaane maanta iska noqda. Fayacuuduuna fayarawna sadda ka hay-atihi, maalintaa dambe waxay soo noqonayaan ayagoo godku uu sidiisii yahay, sidii ay kaga tegeen.
Oo halkii ay shalay kaga rawxeen isagoo sidiisii ah oo intii yani waxa weeyaan ay qabteenba ay yani waxa weeyaan qodan tahay ayay imanayaan. Dabadeedna halkaasay soo qodayaan, ay ka soo baxayaan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku ka warramay markay soo butaacaan in ay soo mari doonaan yacni badyarta dabarya la yidhaahdo, oo ay halkaas marka ay qolada hore soo maraan biyaha ku jiro o dhan dhammaynayaan. Qolada dambe ay odhan doonaan meeshan malaha beri baa biyo ahaan jireen, meeshan beri bay biyo ahaan jireen ayay odhanayaan. Badday ku soo baxayaan, baddaba way cabayaan. Marka yacni xaaladdaas ay soo baxaan, waxaa aada isugu dhow xilligan nimankani ay soo baxayaan iyo ninka Dajaal la yidhaahdo xilliga markaas isaguna uu soo baxayo, oo Dajaal baa ka horeynaya. Dajaal marka uu yani waxa weeyaan yimaado ee arlada uu fasahaadiyo ee wax badan ay ku lumaan, ayaa deetana Ilaahay u soo diraya Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Deetana marka Nebi Ciise loo soo diro, Nebi Ciise la jooga dadka muslimiinta ah ayay qoladanina soo baxayaan, Yaajuuj iyo Maajuujku markaas ayay soo baxayaan wey. Oo sida xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan uu tilmaamayay, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa fa baynamaa huwa kadalik, isagoo ninka Dajaal la yidhaahdaa uu ummaddii sidaa u fasahaadiyey, waa qiso dheer oo u baahan iyadana wakhtigeeda, ayaa waxaa soo degaya Ciisa bnu Maryam cinda almanaarati albaydaa. Wuxuu ka soo degayaa minaaradda cad sharqiya Dimashq ee ku taalla bariga Dimashq, bayna mahruudatayn, isagoo laba maro oo cadcad oo laba maro oo sibaaq leh xidhan, waadican kafayhi calaa ajnixati malakayn, oo labadiisa baabacana laba malag yani waxa weeyaan maxaan ku dhaha ku haya, laba malag ay sidaan. Idaa da'da'a ra'suhu qadar, madaxiisa markuu foorariyo biyaha ka dhibcaya. Wa idaa rafaca, markuu kor u qaadana, taxadara minhu, biyahaasi way soo daadanayaan oo wejiga ayay saa ugu soo qulqulayaan, yani waxa weeyaan ka lulu, yani jumaan, yani dhidid lulu oo kale ah, sida luulka oo kale ah oo aad u iftiimaya ayaa ka soo daadanaya. Fayadlubu Ciisa ibnu Maryam addajaal. Deetana Nebi Ciise marka ugu horeysaba wuxuu raadsanaya Dajaal. Sida ugu horeysa ee shaqadiisa uu ka bilaabaya waa inuu Dajaal raadsado. Deetana wuxuu ugu iman doonaa, yani waxa weye, Dajaal buu marka dilaya, oo meesha la yidhahda Baabulud ayuu ugu tegi doonaa, waa magaalo ku taalla Falastiin, ayuu ugu tegi doonaa Dajaal. Deetana wuu dili doonaa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam Dajaal. Deetana wuxuu u iman doonaa qole Ilaahay ka badbaadiyey Dajaal, oo ayagu mu'miniin ah oo diintoodii iska haysta, oo dhibaatadii iyo fasahaadkii iyo shirkigii iyo gaalnimadii uu fidinayay Ilaahay ka badbaadiyey, oo iyaguna adkaystay oo dee aan ku raacin ayuu imanaya. Dabadeetana markuu qoladaa u yimaado ayaa waxa yani waxa weeyaan Ilaahay u waxyoonayaa Nabi Ciise. Waxay ku noolaanayaan marka axaadiistu waa fara badan yihiin, yani muddo 7 sano ah ayay raaxo ku noolanayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo laba qof oo iskhilaafaya iyo wax kala cabanaya iyo wax aanay jirin, oo dadku farxad ay ku wada nool yihiin. Kadib baa marka Ilaahay wuxuu soo waxyoonayaa Nabi Ciise, waxaa la odhanayaa, yani waxa weeyaan, waxaan soo saarayaa addoommo aydaan iska celin karayn, awoodna u lahayn, arlada fasahaadinaya. Kaxee markaa dadka muuminiinta buur ku xeree, buuraha ku xeree baa la odhanaya. Dabadeetana halkaasuu ku xeraynaya. Markaasaa Ilaahay soo saaraya Yaajuuj iyo Maajuuj, ayagoo meel kasta ka soo daadanaya oo meel walba ka tegaya, buur iyo bad waxay ka gabanayaanba ma jirto. Buur way marayaan, bad way marayaan, biyo yani bannaan way marayaan, tog way marayaan, yani waa shinidii la sii daayo. Arladay marka sidaas yani waxa weeyaan ugu baahayaan arlada, marka way fasahaadinayaan, sida markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey. Oo arlada markay fasahaadiyaan ayaa xataa waxa yani axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan inay odhanayaan, yani waxa weeyaan, wixii dhulka joogay oo dhan waan dhammaynay, wixii cirkunbaa inoo hadhay. Dabadeetana leebab bay cirka u tuurayaan, leebab iyo warmo iyo gantaalo iyo waxay wataan bay hawada kusii daynayaan. Ilaahay baa ku imtixaamaye, leebashii waxay soo noqonayaan iyagoo dhiigli. Markaasay odhanayaan khalaas, wixii cirka joogana waan dhammaynay, hadda wax inoo hadhayba ma jiraan. Xaaladooda markay halkaa marayso, dadkii muslimiinta ahaa ee dee gabanayay ee meesha ku xeraysnaana xaaladdu ay ku adkaato, ayaa Nebi Ciise Ilaahay baryaya, Ilaahayo waxa naga qabo odhanaya.
Deetana Ilaahay wuxuu usoo dirayaa, waxaa loo soo dirayaa dirxi. Laakiin Ilaahay wuxuu ciduu wax ku hala wuxuu wax ku halaagayo mankii bini aadanka intaa la eegay iyo waxaas ay waxba ka tari waayeen ayaa Ilaahay wuxuu soo dirayaa dirxiya. Dabeetana nin walba halkaa qoortuu ka gelaya, hal mar bay wada dhimanayaan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood hal mar bay wada dhimanayaan. Deetana Nabiyullaahi Ciisa ayaa wuxuu ka dalban doonaa in la soo eego bal dadkii inay nool yihiin iyo inay yani waxa weeyaan dhinteen. Nin buu markaa soo dirayaa Nebi Ciise, uu leeyahay bal naga soo sahami. Ninkaasi markaa waa nin naftiisa soo biimeeyey oo yani waxa weeyaan ugu talagalay haddii la arka dee in la dilayo. Tana uu soo baxayaa, wixii wada meyd u arkayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo noqonayaa iyo wuxuu odhanayaa bishaaraysta, Ilaahay wuu wada laayeyba, waxbaba kama noolo. Muslimiintii marka god waxay ka soo baxayaan buurihii, waxay soo gelayaan dhulkii caadiga ahaa, waxay arkayaan iyagoo yani wada dhintay. Laakiin halkee laga marayaa? Qurunkoodii, dheecaankoodii, meydkoodii, wixii oo dhan baa dhulka buuxiyey. Deetana mar kale baa Nebi Ciise Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala in Ilaahay waxaan ka qaado. Wuxuu leeyahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, roob baa marka da'aya. Roobkaasi halla wixii ay yani ay lahaayeen oo dhan, ama dheecaan ha noqdaan ama lafa ha noqdaan ama meydkoodii ha noqdaane, ayuu wada gurayaa, waa nadiifinaya. Marka hore waxaa loo soo dirayaa shimbiro, shimbiruhu meydkay qaadayaan, roob baa da'aya, roobkaasi u wada yani uu wada guraya, uu maydhaya dhulkii ilaa arladu ay noqoto kalmir'aat, yani waxa weeyaan sidii muraayadoo kale ayay arladu noqonaysaa. Waxiinaidin yuqaalu lilardi inbitii thamaratak waruddii barakatak. Markaasaa waxaa la odhanayaa dhulkii haddaba midhahaagii soo celi, barakadaadii soo celi, wax walba soo saar. Waxau leeyahay rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam, xaaladdu halkaa ay marayso ee caalamku haddana sidaa isku bedelo, Ilaahay wuxuu soo dirayaa dabayl. Dabayshaas waxay qaba yani dadka ayay dabayshaas soo gelaysaa, dabadeedna qof walba waxay ka galaysaa kilkilada hoostiisa, halkaa yara kilkilada unbay ka galaysaa. Waxay qabanaysaa kullu mu'minin wa muslimin, qof kastoo mu'mina iyo qof kastoo muslima ayay qabanaysaa. Wa yabqaa shiraaru nnaas, waxaa soo hadhaya dadka kuwii ugu shar badnaa. Yatahaarajuuna fi lard, arlada ayay markaa isku fuulfuulayaan, tahaaruj alxumur, sida dameeruhu ay waddooyinka iskugu fuulaan bay isku fuulayaan. Wa calayhim taquumu saaca, iyaga ayaana qiyaamuhu ku dhacaya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innagoo soo ururinay sida Yaajuuj iyo Maajuuj, yani waxa weeyaan intaas ayaynu ka xusi lahayn, waayo waa qiso aad u fara badan, axaadiis badanina ay ku soo aroortay, dadkuna inay dee bartaan oo ay yani waxyaabo fara badan oo aynu ka faa'iidayna baa jire, in aqoon loo yeeshaay waa muhiim weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Iminkana waxaan in yar inoogeysiin lahaa culimada masaajidka oo aan doonayna inay insha Allahu tacaala dhowr nagala hadlaan howl ku saabsan uun masaalixda dadka muslimiinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolleyba howlaha khayrigu iska fara badan yahay, dhibtuna way fara badan tahay iyo baahiyu. Warqadan waxaa la soo gaarsiiyey sheekhda ama culummada miskiidka, waxaana soo gaarsiiyey gabadh haweeneya. Waxay soo qortay oy leedahay: waxaan ahay qof aan qareen lahayn oo waxa weeyaan caruurna lahayn, dadna ayna halka ii joogeen oo qaraabo nahay. Dhibaata igu dhacday bay leedahay gabadhan. Dhibaatada igu dhacday waxay leedahay, gabadh aan saaxiiba nahay baan ka amaahday bay tiri, ama ka qaatay oo ka ergistay dahab bay tiri, anoo xaflad markaa tegaya munaasabada. Dahabkii baa markaa igu hallaabay tiri, silsilad be waa sida ay warqadda kusoo qortay ee ay noogu soo gudbiyeen culimmadu. Waxay leedahay markaa siliskaas markii la qiimeeyey wuxuu ahaabay tiri 8 gram, gramkiina wuxuu u dhigmayay tiri marka doolar ahaan loo xisaabiyo $52. Intaa marka la isku dhufto, 8-dii gram 52-kii doolar lagu dhufto, waxay lacagtaas isku noqotay $416. 416-kii doolar markii la xisaabiyey, gabadhi waxay tiri: haddaad waqtiga caynkaas iyo caynkaas aad igu keeni weydo, wixii ku gaara anigu ma jiro. Naftaydiiba markaa khalaas gashay. Sidaa aawadeed dadka muslimiinta jimcihii horey soo qoratay warqadan, Kolley waxa weeyaan baahi ka dhacday, dib u yar dhacday oo soo doo dheeraatay aawadeed ba laga gaadhsiin waayey. Marka gabadhaas waxay leedahay dadka muslimiinta ah ee walaalaha nahay, cid kale ma haystay leedahay, qaraabo kale ma haysto, ayaan ka codsanayaa wixii karaamkooga ah in laga caawiyo. Intaasaa ogeysiis ahayd. Marka waxaan jeclaan lahay ciddii wax isqoraysa waa dar Ilaahay inaad niyeysato oo iska bixiso insha Allah. Wixii waa la qoraya, qofkii qof walba wuxuu karaa ayaan insha Allah bixinaya. Waa gabadh waxa weeyaan muslimada, hala dhex maraa dhalinyartii aawe. Intaasun baan dhaweysan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kolle khudbadiina way dhowdaha, la yar dhaqsado insha Allah.